Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Allah mahad leh. Waxaan halkan aan hambalyo aan leeyahay go-aankii taariikhiga ahay dowladda Soomaaliya ee qaadatay. Annagu haddaan nahay Nabad iyo Nolol, waxaan mar kasta u taagannahay difaaca qadiyadda dalka iyo dadka iyo diinta. Halkaan erey badan ku dhihi maayo, waxaan rabaa inaan soo koobo hadalkayga maanta. Xasan Sheikh waxaan leeyahay, Xasan Shiikow, annagu maalintiiaan Imaaraadku go-aansanay dalka inaan ka raacdayno ee aan aragnay lugooyadiisa, ee aan aragnay dhibaatada uu ummadda Soomaaliyeed ku haayo, ee aan aragnay isku dirka ummadda Soomaaliya dhexdeeda uu ka wado, ayaan go-aan ka gaarnay inaan xiriirkiisa hoos u dhigno, ciidanka macallimiinta iyo tababarayaasha ciidanka iyo xeryihii oo noo sameyn aan ka raacdayno oo aan ka dhex saarno arrimaha ciidanka Soomaaliyeed. Xasan Shiikow, adiga oo Xasan Shiikha iyo kooxdii aada wadatay, magacooda ma tiri karee faraha badnaa, waatay laaluush idin soo siiyeen ee aad tidhaahdeen ka hor imaada Farmaajo iyo dowladdiisa. Waataad wada qeyldhaamiseen, waa wareey, waa wareey, waa wareey aad ku hayseen. Imaaraadku waa walaalahayn, Imaaraadku waa mataqaan ehelkeen, lacagteenni baa taalla, ganacsatadeena meesha joogta, safaaradii noo dhisay, jaamacadowna siiyey, o aad dhehayseen. Waad la safateen Imaaraadkaad la safateen waagaas. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta Xasan Shiikow, wixii Imaaraadka aan ku aragnay maantaad aragtay, intaasna aan kaaga digayno. Intaasu waxay ahayd Nabad iyo Nolol warkooda ha raaci. Intaasu waxay ahayd isla weyni, mataqaanaa dariiqii Nabad iyo Nolol mareen ha marin. Annagu waa kaa horreynaa, waana kaa xaggeenna, waana kaa ilbaxsannaa. Maanta ood Imaaraadka aad ku aragtay wixii aan shalay kaaga digayna, Xasan Shiikow, haddii aad maanta aragtay go-aanna aad ka qaadatay sidii adigu shalay aad Imaaraadka ula safatay, ula safan mayno. Munaafaqaddaa ma naqaan. Shalay waxaad nagu haysateen waxay ahayd dalka iyo midnimada dalka iyo wanaaggiisa anigu shalay ka shaqeynaad idinku diidanadeen, laakiin maanta go-aanadii aada soo saarteen annagu garabkiinaan taagannahay, annagu garabkiina ayaan taagannahay. Oo shalay waxaan ka shaqayhaynay midnimaday ahayd iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo dalka inaan ka difaacno cadowga iyo dalka inaan la kala jirin. Qasadkeenu intaasuu ahaa. Idinkuna waxaad u beddesheen qabiil. Haddaan Hawiye nahay, ganacsigeena yaalla, Hawiyaa lagu xumayha, haa, Imaaraadka saaxiibaa la nahay yaad dhehayseen. Annagoo ogsoona idinka aamusnay. Wixii dhaqaalaha idin soo siiyey ee dowladda ka hor imaada inay yirina Imaaraadkay ahaayeen. Idinkaa laidin soo kiraystay, tacabanayaal u ahaa. Laakiin annagu shalay meeshaan joognaanu joognaa, shalay meeshaan joognaanu joognaa. Cidna aan ugu daraahayna ma jirto, qabiilan ku nacayna ma jirto, qabiilan ku fiirin ma jirta. Imaaraadku midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka iyo dowladnimada Soomaaliyeed ka soo horjeeday, cadow buu ku ahaa. Taasa annagu arkayna noo muuqata. Idinna waa u shaqeynaysoona mushaar ugu siinaya mushaar. Haddaad maanta garateen, annagu Imaaraadka saan shal u necab been baan u necebnahay. Kuwii shalay idin soo dirdiraya ayagay ahaayeen. Maanta haddaad kala tagteen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, lagama yaabo inaan Imaaraadka u heelino oo aan dowladnimada Soomaaliya ka soo horjeysano. Ha sugin. Waxaan garab taagannahay midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan garab taaganahay dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Xasanow, markii Imaaraadka iyo maanta dowladnimada la yidhaahdana, waxaan garab taaganahay dowladnimada Soomaaliyeed. Sidii shalay aada nooga hor timid ee aada adoo Imaaraad u shaqeyhaya, lagama yaabo inaan Imaaraadka u shaqeyno kaa hor imaanaha sugintaas. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedu, hadduu gartay Xasan maanta waa fiican yahay, waa inaan garab istaagnaa dowladnimada Soomaaliya, garab istaagnaa. Madaxweyne, tallaabooyinka aad qaadaysaan weli waa wax yar, wax badan ku dar. Habeen kasta diyaaradihii Yuhuudda korkeenna mara, hawada Soomaalida maraan habeen walba inay fasax ka qaateen, waa in laga xiraa hawada. Waxaa ku dartaa oo kale, mudane madaxweyne, inay diyaaradaha Imaaraadkan ay hawada Soomaaliya ay soo gelin. Dalku ciidan difaacuu leeyahay, difaac cer buu leeyahay, diyaarado casriyaha dalka yaalla oo ay ka mid tahay Bayraktar Akinci oo 24 saac hawada ku jiri karta. Waxaad xasuusataa, mudane madaxweyne, maalintii dowladda Qatar ay gaday diyaaraddaas loo gaday oo 15-ka milyan oo dollar ay ka siisa Turkiga. Maalintii Xamar timid, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda inuu Muqdisho yimid, kuugana yidhi: "Celi diyaaraddaas, laga celi," ku yiri. Daacad kama ahayn ee wuxuu u baqaayay saldhigyadiisa u baqaaya, waa ogaa in laysku xumaanayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta diyaaradahaas waa loo yaallaan. Tallaabo intaa ka culus qaad, hawada Soomaaliyeed xir, baddana xir, Berbera iyo dekadaha kale ilaa iyo Zaylac waa inay diyaaradda Bayraktar ay gaaf wareegtaa, ciidanka badduna oo gaaf wareegaa, wixii soo gala aad la arkana madaxa lagu dhuftaa. Intaas ku daraaleyna, mudane madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, cadowga ummadda Soomaaliyeed ha dhaco, ha jabo. Ummaddii waa la arkay, Imaaraad waa la arkay, waa la arkay, shaydaanul carab waa la yaqaan, shaydaanul carab, Imaaraat alcarabiya, shaydaanul islaam waa dulli. Maanta indhahaan ku haynaa, waan wada haynaa. Wasalaamu calaykum.